Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka idaacadda Buulo Xubey iyo arrimaha magaalada Gaza. Maxaa ka cusub saacadihii ugu dambeeyey? Maxay wargeysyada caalamka dhammaantood ay qorayeen? Waxaa goor dhoweyd soo baxday in wasaaradda gaashaandhigga Yuhuudda ay sheegtay in 50 ka mida ciidankeedii 24kii saac ugu dambeeyey lagu dhaawacay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay, 50 ka mid a ciidamada Yuhuudda 24kii saacadood haddii lagu dhaawacay magaalada Gaza, imise ayaa qiyaasi kartaa in gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaliya, looga dilay? Bal qiyaas haddiiba 50kaas gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga, looga dhaawacay, imise ayaa ciidamada Yuhuudda oo ay qarinayaan ayaa meeshaasi looga dilay? Waxyaabaha la yaab kale oo xitaa warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay warbaahintooda aada u falanqeynayaan waxaa ka mid ah, haddiiba ciidamada Israel 50 ka mid a 24ka saac gudaha yani magaalada Gaza looga dhaawacay, waxay leeyihiin Xamaas waxay u diyaar garoobeen si aysan weligood inay dagaal gelin camal ayay la mid ahaayeen, oo magaalada Jabaliya waxa ay ugu dagaalamayaan sida inay weligoodba dagaal aysan la gelin ciidamada Israa'iil. Oo ciidamada Israa'iil iyagana waxaa lala yaaban yahay meeshii ay ku andacoonayeen inay Xamaas ay ka baabi'iyeen oo ay ka tirtireen inay maanta dib ugu laabteen. Taas marka waxay muujinaysaa wax in istaraatiijiya ciidamo inaysan lahayn yacni Yuhuudda. Yacni Maraykanka laf ahaantiisa oo mar walba uu ugu digayo uu leeyahay, "War meeshu waad ku jabteene, gacmaha kor u taagta." Laakiin ciddii gacmaha kor u taagi lahayd ma ahan Yuhuudda. Yuhuudda way isxijinayaan oo weli waxay iska dhigayaan in ay iyaga gacan sareeyaan, laakiin jabkan waa looga soo horeeyey oo Maraykanka iyaga oo faar u ah oo hogaaminaya ayaa jabkan ugu soo horeeyey. Waxaad la socotaan goor dhoweyd ayay ahayd markii ay ka baxeen magaalada Afghanistan Maraykanka, oo dalka Afghanistan ay ka baxeen, iyagoo halkaas jabkii ugu xumaa, ceebtii ugu xumayd kala kulmay, weliba xitaa ka gaari waaye diyaaradahoodii iyo qalabkoodii inay kala baxaan. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa Vietnam in Maraykanka jab xoogan uu kala kulmay. Marka 24kii saacadood haddiiba Israa'iil jaxiimadii ee markaasi lagu magacaabo Jabaliya, oo aan u bixiyey jaxiimadii ciidamada Yuhuudda, yacni looga dhaawacay, bal qiyaas imise ciidan ayaa looga dilay. Marka waxay muujinaysaa marka Xamaas iyo iska caabinta dhammaantood ee gudaha magaalada Gaza ku jira inay u diyaargaroobeen sidii 7dii Oktoobar si ka daran in markaasi u diyaargaroobeen. Taasna ay muujinayso markaasi in yacni dagaalkan ay ka leeyihiin hadaf muuqda oo ah in Israa'iil ay dagaalka ay joojiso oo ay dib ugu laabato halkii ay 7dii Oktoobar ay taagnayd, laakiin waa iyaga kuwa diidan. Marka Israa'iil isqaqabsigoodii ayaa batay, oo xitaa waxaan la soconnaa mid ka mid ah saraakiishoodii muhiimka u ahaa xagga istaraatiijiyadda inuu iscasilay oo lagu magacaabo Yoram Hamo. Yoram Hamu wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha kuwa istaraatiijiyadda oo weliba golaha dagaalada qayb ka mid ah dejinaya habka dagaalka iyo waxa la midka ahaa. Laakiin markii uu arkay in ceebtan ka weyn ay soo socoto, ceebtan ka weyn inay soo socoto, ayuu iscasilay oo gacanta kor u taagay, isagoo markaasi hore uu sheegay in iscasilaadiisiiba uu horey u qorsheeyey, maadaama uu arkay oofaarka weyn Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo Itamar Ben Gvir iyo ninka lagu magacaabo Benny Gantz inaysan wax ujeeddo aysan ka lahayn hadafka dagaalka ay ka leeyihiin. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin, oo ay Soomaalida ka mid yihiin, Israa'iil dagaalka hadaf ayay ka leedahay oo ah inay dadka markaasi argagaxgeliso ama markaasi dadka ay baabi'iso. Waynu la soconnaa, waa run inay dadka baabi'iyaan way doonayaan, laakiin dadka qaarkood ayaa qaba inay dadka argagaxgeliyaan ayay doonayaan si markaasi ururka Xamaas halka ay ugu sugan yihiin ay u sheegaan. Taa laf ahaanteeda Maraykanka iyo Yurub ayaa ku soo jabay. Taariikhda dib u fiiri, markii yacni dagaalkii labaad adduunka uu bilowday, Jarmalka waxa weerar uu kusoo qaaday Ingiriiska si uu shacabka Ingiriiska uu markaasi argagax u geliyo oo ay shacabka u yidhaahdaan dowladda isdhiiba. Laakiin mar walba oo dadka la duqeeyo, gardaro lagu duqeeyo, dad yacni aan waxba dembi geysan marka la duqeeyo, way sii adkaadaan. Taa laf ahaanteeda Jarmalka laf ahaantiisa waa la duqeeyey si markaasi isku dhiibaan. Marka shacabka in la laayo si markaasi Xamaas iyo ururada kale halka ay ugu sugan yihiin ay u sheegaan ma ahan yacni wax dadka qalbi jibinaya. Waxaan la soconnaa yacni golihii wasiirada laftirkooda ee Yuhuudda ayaa iskhilaafsan. Yoav Gallant Oo shiriyey qaar ka mid ah wasiirada golaha dagaalka loo yaqaan ayaa golihii waxaa ka maqnaaday Netanyahu. Sidaasi oo kale maalin dhexdaas Netanyahu Yoav Gallant ma uusan u yeeran, oo yacni shirar yacni iskhilaafsan ayay dhexdooda qabsanayaan. Dhanka kale waxaan la soconnaa 600 oo yacni ka mid ah dadka ciidamada Israa'iil qoysaskooda ayaa waxay warqad ay u qoreen golaha wasiirada iyo Netanyahu, iyagoo markaasi ka codsanaya xukuumadooda in wiilashooda gudaha magaalada Gaza ku sugan inaan halkaas yacni jaxiimada lagu daynin oo magaalada Rafax aysan gelin, maadaama muddo 7 bilood iyo wadartood ay ciidankooda ka dagaalamayaan halkaas ay ku waasheen. Ayay qoysaska waxay codsanayaan in ilmahooda halkaasi aanan bilaa micno yacni dagaal loo gelin. Marka Israa'iil dagaalkan run ahaantii jab aada u weyn ayaa kasoo gaaray. In maanta ay yidhaahdaan 50 ka mida ciidankeenna ayaa 24kii saacadood yacni lagu dhaawacay gudaha magaalada Gaza waa arrin yacni cajiib ah oo muujinaysa in 50kaasi wadartood laga dilay. Waxay isleeyihiin intaanan ururada iska caabinta ay arrintaasi aysan sheegin, muuqaaladooda aysan soo bandhigin, idinka u degdega oo runta iska sheega. Waaba la ogyahay, run ma sheegayaan. Hadda 50kan ay leeyihiin waana laga dhaawacay, waxaa dhici karta in intaasi ka badan yacni laga dhaawacay, laga dilay. Inta laga dilay iyagu maba sheegayaan ilaa iyo hadda, laakiin xaqiiqda waa ay soo bixi doontaa oo sida markaasi taangiyadooda iyo ciidamadooda markaasi loo burburinayo muuqaaladooda waa ay soo bixi doonaan. Marka Israa'iil dagaalkan magaalada Gaza Maraykanka waa ugu digay oo si walba ayuu wax ugu sheegay, yacni sir iyo saaqba iyaga ayaa wax maqli la'san. Gaar ahaan Netanyahu ayaa dagaalkan ujeeddo aan la aqoon isaga iyo Benny Gantz iyo ninka la yidhaha Yoav Gallant markaasi ay ka leeyihiin. Marka ceeb weyn ayay ku ahayd in Yoram Hamu oo ahaa yani mid ka mid ah dadkii istaraatiijiyada dagaalka dejinayay inuu iscasilo. Maalinba maalinta ka dambeysa yani xubin yani muhiim u ah xukuumadda uu hogaaminaya Netanyahu ayaa iscasilaya oo maalin walba yacni taagan arrintan uma adkeysan karno, ciidankeena halkan ayay ku baaba'een, ku waasheen, marka dagaalka aan hadaf ka yeelano oo ah in dadkeena iyagoo bad qaba magaalada Gaza aan ka soo saarno. Marka oofaarka weyn Netanyahu waxaa laga cabsi qabaa in dhiig maskaxda ugu furmo. Maalin walba qof ka mid ah ciidamadiisa ama saraakiishiisa ayaa xilka markaasi ka degaya oo iscasilaya. Qaar ka mid a ciidankiisii ayaa gudaha magaalada Gaza yacni iyagoo dhaawac xun qaba laga soo saaraya. Weliba waxaan idinka hilmaamay shacabkii yani ka codsaday in ilmahooda gudaha magaalada Gaza aan lagu laynin ama aan lagu tuurin jaxiimadaas. Waxay codsadeen in dhalinyaradii ka horeysay ee ciidamada Israel ka tirsanaa ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamayay ee hadda isbitaalada jiifa inay dayacan yihiin, wax daawo fiican aan la siinin, qaarkood ay waasheen, qaarkoodna cuuriyaamo ay noqdeen. Marka waxay leeyihiin kuwii hore halkii ay mareen meel la mid ah yaanan caruurteeni la marsiin. Waa yacni 600 oo ciidamada Israa'iil ka mid a qoysaskooda ayaa arrintaasi ka codsaday yacni golaha wasiirada ee dagaalka isku magacaaba Israa'iil iyo yacni ninka la yidhaahdo Netanyahu, laakiin dhag jalaq uma siinayaan oo waxay doonayaan in ciidankooda halkaas ay ku laayaan iyagoo aanan markaasi u turayn dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Marka Israa'iil dagaalkan horey ayaan kugu sheegay, yacni waxaa ka soo gaaray jabkii ugu xumaa taariikhda ebid aan la arkin. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.